Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa ardayda meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 31aad ee barnaamijka HTML5-ka. Waxaan casharo hore fara badan, 30 casharo, kasoo dhigay tagga HTML sida loo u shaqeeyaan, hadday text qoraal ahaan lahayd, hadday jooyinka qoraalka ahaan lahayd, hadday colorada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd sida sawirada loo soo geliyo, hadday ahaan lahayd sida linkska loogu sameeyo, hadday ahaan lahayd sida table loo sameeyo, hadday ahaan lahayd sida table div nooca loo sameeyo. Casharo aad fara badan soo dhigay. Waxaa laga yaabaa isweydiinaysay, macalin, horta videoga see loogu sameeya HTML-ka, oo website badan aad arkaysid in ay videoyo la isticmaalayo. Marka hadda casharkan caawan waxaan ku tusayaa how it works, sida uu shaqeeyo videogu, haddii Alla idmo, anoo weliba si fiican u dul istaagi doona oo meelaha muhiimka dul istaagi doona, insha Allahu tacaala. Haddaba tusaalaha halka yaalla, practicalka doctype soo qaado ayaa lagu leeyahay, siisa kusoo copy garayso ilaa iyo halkaas ku dhammaanayaa, siisaa ku kici. Laakiin anugu intan ayaan qaadanayaa, cashar hore i furnaa ayaan ku daba qabsan doonaa insha Allah. Intan ayaan qaadanayaa. Intan macnaheedu marka maxay noqonaysaa? Haddaan kuu sharaxo, kan horaan u sharaxay, body uma baahni. Taggan video la yihahdo angle bracket halkan ahaa ayaa la qaaday, angle bracketkiisa xaggaas ayaa la geeyey, dabeedna waa la iska riixay. Dabeedna waxaa la video waa tag name, widthka cabirka videoga ha noqdo 600 ha noqdo, dherarka videoguna height ha noqdo 400 ha noqdo. Controlskaasna waa la raacsaday. Ogow, kan waan soo sheegay, waa attribute name iyo attribute value, attribute name iyo attribute value hore ayaan usoo dhigay. Waa hagaag. Waxaa kaloo marka la tag kale oo source le ayaa la furtay, isna waxaa la gashay attribute baa la geliyey oo ah source lasoo gaabiyo. Waxaa la rootka meesha videogan uu yaallo, tusaale ahaan e study Sahal Software IT QuickBooks lesson one, lineka noocaas ayuu yaallaa, ilaa halkaas soo raac ilaa failka magaciisa la yihahdo mp4 loo bixiyay, extensionkiisu yahay mp4 la yihahdo, type of videona waa mp4 baa la yidhi. Mar labaadna waxaa la source src waa la soo qaatay, waa isku mid labadani. Wuxuu ku duwan yahay movie dot ogg weeye, noociisuna waa ogg ayaa laga wadaa extensionkiisa. Dabeedna qoraalkan "Your browser does not support the video tag" ayaa la raaciyay, oo macnaheedu yahay haddii videoga uu soo shaqayn waayo qoraalkan in la arko. Sidaa darteed marka anu intan keliya ayaan u baahnahay oo aan qaadanayaa. Labadan jeer videogu soo noqdayna waan sharaxaya insha Allah, dib baan ka sharaxaya, ila soco. Bodygaygan hoostiisaas ayaan ku ridanaya, taggan aan watay baan ku shubanaya. Dabeedna markaan intan ku shubto waxaan leeyahay file save ayaan leeyahay, file save ayaan leeyahay. Qoraalkan yar halka yaalana isagana igaba saan uma baahna ayaan leeyahay, waa in videogaasi mar walba uu browser kasta inuu ka shaqeeya ayaan leeyahay. Intaas ayaan save garaystay. Dabeedna waxaan tegayaa browserkaygii, waxaan leenahay refresh. Waxaad aragtaa in cabirkii videogu inuu soo galay, laakiin video shaqeynaya calaa baa saaran, video daarmaya inuusan jirin baad aragtaa. Sidaa darteed marka waxaa weeye cilladda waxay ka jirtaa videogu sallaxan yahay, sourciga meesha videoga uu yaallo computerka yaallo ayaa khaldan. Sidaa darteed waxaan raadsanayaa video kale, tusaalahaan computerka yaalla ayaan raadsanaya ama kan ayaan raadsanayaa. U fiirso, tusaalahaan videoga halkan yaalla ee 15aad aan daaro. Marka hore halkan aan ku daaro, aan ku tuso, bal u fiirso.
Sahal maaha tacliintuu subixi.
Waxyaabihii hore aan soo dhigay waxaa ka mid ah casharada aan soo dhigay. Casharkii ugu horreeyay wuxuu ku saabsanaa oo ka sheekeynayay accountingka ama financial accountingka ama course accountingka la yidhaahdo, dhaqdhaqaaqyada accountnada wax siday u saameynayaan ayaan soo dhigay accountnada sida.
Waxaad aragtaa marka casharkan inaan ku sharaxayo barnaamijka accountinga, laakiin accounting haddeer uma jeedo oo accounting sharaxi maayo, laakiin waxaan soo qaatay videogan in aan geyno dhinaca HTML keena uu ka shaqeeya ayaan rabaa. Sidaa darteed marka videogan waxaan leeyahay rootkiisu halka yaalla, halkaasu maray, halkaasu i yaallaa, halkan ayaan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay linkigiisan iisoo copy garee. Ogow, videoga hadduu ku dhex yaallo folderka caadigaana waad soo kacsan kartaa. Linkigan ayaan soo qaadanayaa. Haddaba iska ilaali, intaas ayaan ku bedelinaya linkiga ilaa halkaas ku bedel. Lessonka magaciisa bedeli maayo, intaasaan ku bedelinaya. Waxaan leeyahay control V ama right click waan leeyahay, waxaan leenahay paste. Halkaasuu yaallaa. Kanna waa lamid, waan bedelaya octan, isagana intiisaas ayaan bedelaya. Waxaan leeyahay videoga linkigiisa uu yaalaay wakaas. Lesson number ayaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay lessonka aan rabo kan 15ka ayaan daarayaa, right click ayaan siinaya, waxaan leenahay rename, kadibna waxaan leenahay copy, kadibna halkan ayaan kusoo noqonayaa. Dabeedna magaca lessonka ayaan ku bedelaya, lessonkan watay mp4 dot mp4 extension wadaysanayaa wakaas. Kana intaas ayaan ku bedelayaa, Movigaas waan ka dhex saarayaa meesha. U fiirso, intaas ayaan leeyahay file, intaas ayaan save garaysanaya. Si wacan u eeg intan, maxaa kaa khaldan? Maxaadan fahmin? Waa sourcigii meeshii videogu ii yaalay baan soo qaatay, folderadii ku dhex jiray iyo lessonka magaciisii. Hadduu meel dhow ka yaalo, meesha dhow kuu yaalo, adu waxaaga dhigo. Wuxuu casharka la mid yahay Casharkii imageka sawirka aan kugu soo baray kaa ku noqo fadlan haddii uu kugu yar adkaado adayg aad dareentid. Marka hadda save garayso videoga inuu shaqeynayo in kale aan tagno, aan refresh garaysano. Markaa videogu soo galay, u fiirso haddaan daaro.
Sahal maaha tacliintuu subixi Alla keenaba.
Shaqaynaysa waxaa laga yaabaa inaad u baahatay deynta igu qor oo alaab baan qaadanay bishaan soo bixinayaa. Waa in qofka waxaad odhan kartaa bishii imisa aad amaha qaadanaysaa kugu filan. Tusaalaha hadduu yidhahdo $100 oo kale, barnaamijka waxaad u gelinaysaa 100 baad magaciisa ugu save garanaysaa. Kadibna haddii 100 ka badan damca inuu qaato bisha dhexdeeda, barnaamijku wuu ka diidaya.
Okay, waxaan filaya marka videoga inuu caadi u daarmay oo aad kala roortid. Haddaan cabirkiisa weyneynayo ama halkan ka weyneysanayo, halkan baan tegaya. Cabirka waxaan leeyahay see ka soo qaad, waxaad ka dhigtaa 800 ballaca, dherarkana waxaad ka dhigtaa 600 iga dhig. Daawo marka waxa dhaca, u fiirso. Waka uu weynaaday.
Tago oo aan baad ka helaysaa casharo aad u fara badan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Injineer Mawlid Haradigeed oo suuro geliyey.
Waad artaa sooma? Markaa si kaleer ayuu videoga kugu shaqaynayaa oo aad maamuli karaysaa. Waa hagaag, sharaxaad badan baa ii dhiman, la soco cashirkan. Haddaba the control attribute, attribute control yidhaahdo oo ah kan u dambeeya video aan sharaxaya halkan yaala, attributekan cusub ee aan valuega wadani muxuu qabanayaa? Attributekan adds video controlskii buu ku darayaa, sida like play, in la daari karo videogii, la joojin karo, volumeka la dheerayn karayo ayuu ku darayaa. Oo waa kan, play baan odhan karayaa.
Casharkan inuu duubo la'aantiisana uusan suuro galay.
Wakaas waan videoga codkiisaan yareyn karayaa, saan doonaan ka heli karaya. Marka attributekaas intaas ayuu qabanayaa. Waa hagaag, waxyaabaha kale ee la sharaxaya waxaa ka mid ah the widthkii, isaga practical baan kugu tusiyahaygii, waa dherarka iyo ballacii, iyaga sharaxaad inga baana ayaan filayaa. Waxaa kaloo muhiim ah videoga taggiisa inuu intan ku furmo, sidoo kale video taggiisa inuu intan ku xidhmo, iyana waan isla garanaynaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaad garanaysid sourciga oo ah isha ay wax yaalaan ee wax laga soo qaadayo. Waxaa kaloo muhiim ah inaad formatka uu yahay aadan iska ilaawin, oo formatka loo jeedo videogaagu ma .mp4 ba ku daarmayaa mise .ogg ba ku daarmaya, inkastoo si gaar ah u sharxi doono, laakiin formatka videogana inaad iska ilaawin. Okay, video formats and browsers support, browserada taageera ayaa halkana tusaale lagugu siinaya. Waxagaag, waxaa currently there are three support video formats for the video elements: MP4, WebM iyo ogg. Sharaxaad dheer ayaan kuwana kaa siinayaa, ha iga degdegin. Waa kuwan, u fiirso. Haddii qofku uu isticmaalayo Internet Explorer, videoga extensionkiisu yahay MP3-ga wuu shaqaynayaa. Video extensionkiisu yahay WebM na ma shaqaynayo, ogguna kuma shaqaynayo. Marka videoga markaad meesha soo gelisay, hadda kaygan waxaan ka dhigay MP4, saa darteed browserka Internet Explorerka la yihahdo videogayga wuu daaraya oo support garaynaya. Sidoo kale waxaa la browserka leeyahay Chromeka ama Google Chromeku MP4-ka wuu daarayaa, WebM-na wuu daarayaa, oggna wuu daarayaa. Sidaa darteed videogaygana wuxuu ahaa MP4 iyo ogg ayuu lahaa. Marka Google Chromeku labadanba wuu ku daari karaya. Haddaan kan keliya isticmaalo iyo haddaan kan keliya isticmaalo, labadaba Google Chromeku wuu ku daarmaya wey. Firefoxka browserka la yihahdo waxaa la MP4 hadduu yahay kuma shaqaynayo, WebM-na wuu ku shaqaynayaa, oggna waa yes. Macnaheedu marka waxa haddii se kasoo qaad Firefox aan isticmaalayo, computerka Firefox ku jiro, labadan extension aan isticmaalay, kan sare shaqayn maayo, kan ayaa video ku daarmaya oo videogii mar walba uu ii daarmaya, browserka Firefox uu ku daarmaya, waayo ka hoose ayaa ogg ii ah oo aan isticmaalay oo ka faa'iidaystay. Hadduu Safari yahay, macnaheedu waxa weeye halkani waa yes, MP4 ka wuu ku shaqaynayaa, webkan kuma shaqaynayo, oggana kuma shaqaynayo. Sidaa darteed Safarigiina chanceski waan haystaa. Google haddii Safari aan isticmaalay aan leeyahay, isagana MP4 ayaa iigu jira browserkayga oo wuu ii shaqaynaya. Opera haddaan isticmaalayo, MP4 ka waa no baa la yidhi oo ku shaqayn maayo, laakiin webkana wuu ku shaqaynayaa, oggana wuu ku shaqaynayaa. Haddaan Opera haystana, allahuma salli alaa Maxamed, isagana ogg baan haystaa, wuu igu shaqaynaya. Sidaa darteed labadan extension ama labadan format ee aan doortay waxay iga caawinayaan shantan browser ee ugu caansan caalamka maanta in joogno, shantuba in videogayga uu ku daarmo oo ku shaqeeyo. Haddii aan mid keliya isticmaali lahaa, kan kale ka saari lahaa meesha, waxaa dhici lahaa dadku way kala duwan yihiin, biniaadamku caalamka jooga qofba browser gaar ayuu isticmaalaya, qofba mid buu jecelya oo ka hela. Sidaa darteed videogaaga markaa ma shaqayn doono. Marka isku day formaadadana sidaa inaad iyagana aad ila fahantid. Marka haddii aad markaa qaabka u shaqaynayo aad intan ila fahantay, waxaan filayaa markaa inaad taqaanid oo aqoon u leedahay maanta ah habeenka caawa qaabka video loo soo geliyo website-kaaga iyadoo code ahaan lagu qoriyo ama HTML lagu qoriyo ayaan rajaynaya. Haddii ay jiraan wax mugdiya ama adayg aad la kulantid, fadlan emailka hortaada yaalla ee shirkadu leedahay noogu soo dir ee ah support@sahalsoftware.com. Intaan ku kulmi doono cashirkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.